Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa saliidda oo lagu bilaabo qofku marka uu xilliga iftaarka iyo afurka la joogo ee uu timirta iyo biyaha cabo, wixii ka dambeeya markiiba uu isku qabto wax saliid leh, sida saambuus ama shay kale oo saliid leh, qofka oo iftaarka ama afurka qayb ka siiya, dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha oo aynu tiraba afar common aynu ku soo qaadan doono. Asal ahaan saliidda laba nooc baa loo kala saaraa: saliido dhibtoodu ay yar tahay iyo saliido khatartoodu ay badan tahay. Saliidaha cuntada aynu ku shiilanno waxay ka mid yihiin kuwa khatartoodu ay badan tahay. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha waxaa ka mida, marka koowaad, inay ka qayb qaataan inay dhaawac u geystaan beerka ibni aadanka, oo xilliga qofku uu isticmaalo calooshiisa oo madhan saliid waxle uu isticmaalo, dhibaatada ugu faraha badani waxay ku dhacdaa beerka. Beerku waa goobta lagu burburiyo duxda, islamarkaana waxaa jira dheecaan ka qayb qaata in duxdaa la burburiyo. Haddii markaa accumulation fara badani uu yimaado oo beerka dux badani ay fuusho, waxaa soo gaadha damage iyo dhibaato caafimaad. Markaa taasi mar kasta oo calooshaada oo madhan aad wax saliidle ku horayso, waxaad ogaataa beerkaaga khatar caafimaad oo aada u ballaadhan ayaa ku dhici karta. Arrinta labaad ee kale waa bad substances ku urura xididada dhiigga inoo qaada ee ku wareejiya jidhka, kadibna inay dhibaato caafimaad ay kaaga timaado dhinaca wadnaha ayaa la arkaa, qofku inuu wadna xanuun isku arko oo wadna xanuun uu dareemo. Oo dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan dadka inta badan cuntooyinka la shiilay iyo duxda faraha badan isticmaalaa inay yihiin dadka ay ku badan yihiin xanuunada xididada dhiigga qaada xidha iyo xididada inay duxi isku duusho, kadibna xididadii ay dhuudhuubtaan oo dhiiggii si fiican uu mari waayo, wadna xanuun qofku uu dareemo. Markaas mar kasta oo aad wax saliidle ku horayso oo si joogtaa weliba aad ugu horayso, dhibaatada caafimaad ayaa iyaduna kugu iman karta. Dhibaatada kale ee iyadana qofka ku timaada waa cholesterolsha oo ku badata ama maadada la yidhaahdo cholesterolsha. Cholesterolshu laba nooc bay leedahay. Nooceeda markaa harmfulkaahi inuu noqdo mid markaa affect garaynaya caafimaadka jidhka oo uu saru kaco oo high level cholesterol aad gasho ayaa la arkaa, oo sidaa aad ku develop garayso inaad madax xanuun joogta, calool olol iyo dhibaato caafimaad oo hor leh iyo calaamadihii dhammaan symptomkii lagu arki jiray marka high cholesterolsha qofku uu leeyahay oo dhan aad isku aragto. Xanuunkaana way kugu iman kartaa. Xanuunada kale ee iyadana dhakhaatiirtu ay soo qaataan qofku haddii uu wax ku horeeyo saliiddu ay ku badan tahay waa dhinaca digestiveka ama dheefshiidka ibni aadanka oo dhaawac uu ka soo gaadho ama dhibaata ay kaga timaado. Dheefshiidkeennu waxa uu sameeyaa inuu cuntada ridqo, la burburiyo, isla markaa cuntadii looga kala faa'iidaysto, waxna laga dhigo wax khashin ahoo jidhka dabadda looga saaro, waxna laga dhigo wax markaa nutrients ah ama nutrition ahoo jidhku uu nafaqaysto. Taa ayaa markaa adkaata oo dhakhaatiirta intooda badan waxa ay ku tegayaanba in saliidda faraha badan ee qofkuu cunaa ay khalkhalisto shiidiska cuntada la shiidayo ama riqiska cuntada uu dheefshiidku ridqayo Oo digestiveka ay dhibaato u geysato. Haddii cuntada sida loo ridqaya ay khalkhashana, waxaa timaata qofku in aanay khashinku si fiican uga soo bixin, qofku in xanuunka calooshu inay istaagto, nafaqada jidhku inuu si fiican u qaadan waayo, xanuunka gaaska inuu qofku isku arko, acid calooshu inay ku badato oo acid fara badan la soo daayo, oo dhibaato badan oo dhinaca digestiveka ahi ay timaado, xanuunadaas oo halkaasoo xanuuno waaweyne ay ka dilaacaan ayaa timaada. Marka khatarta noocaasa ayay dhalisaa saliidda oo lagu horeeyo, oo qofku marka calooshiisu ay maran tahay uu saliid badan qaato isticmaalo. Fadlan ka taxadar. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.